Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkeena Xaas iyo Hooyo. Arrin aan rabaa inaan idiin sheego, walaalahay, arrin aan rabaa inaan idiin sheego. So gaarigayaan ku jiraa. Gaariga waxaan usoo gala waxaa waaye babyga guriga joogo, asna waa xanuunsan yahay, guriga dhan waa la qeylinaya. So I just came into the parking lotkaa soo galay, parkingkaa soo galay. That's it. Inaa ciyo video inii duubo. So maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo videogii igu dambeeyey aan ka hadlayay ciyaalka la qaadanayo. So isbarasho wanaagsan, barasho wanaagsan, anigana ay barataan waaye. So aniga waxa igu dhacay, aniga idinla hadlaayo, aniga Koosara idinla hadlaayo, waxaan ahaa ilmaha la qaatay, ilma la qaatayaan ahaa aniga. Qoftan meesha ka hadlayso ilma la qaatayaan ahaa. Waxaana aniga horosaa idinku sheego, dadkaan ogeyn hadda rabaa inaan idiin sheego. Anoo yaraa la keenay wadanka Sweden. Sweden aan kusoo koray. So Sweden, maxaa la dhahaa, sheegana ma rabo afaarna intern inaan galo, ma rabo family afaaraha familka, ma rabo inaan galo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego just guud ahaan, yacni qaadashadeeda, ani sababta la igu qaatay, waxyaabahaas oo dhan. Marka ma rabo inaan gudahana usii galgalo, haddaa i fahmi kartaan, insha Allah. Whenever aniga aan marka aniga aan noqdo diyaar ama ready aan noqdo, insha Allah, maybe inaan idin sheegi doono, laakiin hadda diyaar ma ahi. So arrinta ilmaha la qaadanayo aniga meel foga iga taalaa, because anaa ilma ahaa la qaatay, ilma la qaatay aniga ahaa. So marka aniga Sweden markaa imaanay, this 90ga waayo, early 90gii, sagaashameydii ahayd markaa imaanay. So aniga qofkana keenay wadanka qof ma aha oo ilmo korin karay ama yaqaano sida ilmo loo koriyo, alright? So qofkan anaga i keenay, aniga iyo walaalkay ahayn, wiil walaalka iga weyn iyo aniga. So labadeenaba ilmaan ahayn. So qofkana keena asagana ma garanaynin sida ilmo loo koriyo, definitely muusan garanaynin. So waxay noqotay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, dhibaatada waxay ka imaatay waxay ahayd, I remember, dhibaatada waxay ka imaatay waxay ahayd iskoolka. Iskoolana loo soo diray and we never go, weligeena mana aadin iskoolkii. Qofkana dee anagana keenana he didn't care, shaqo muusan lahayn. So marka waxaa dhacday, laana story dheer waaye oo xanuun badan, laakiin ma rabo inaan gudaha usii galo. And there was some abuse, there was some, maxaa la dhahay sheega, neglect waa jiray. Marka waxaa dhacday dee annagana ilmaan ahayn run ahaantii, we were children. Aniga markaas waxaan jira, I think 11, 10, 11, something like that. I was young. Walaalkeyna 2 sano meelahaas ama iga weynaa. Waa ilmo yar yaraan ahay calaa kulli xaal. So wadankii markaa imaanay, waxaa dhacday iskoolkii ana waraaqadan, of course ilmihii markay imaadaan iskuulaada lacag waraaqad loogu soo diray, iskuulaadka loo soo diray. The person anagana keenayna waxa waaye didn't care, shaqa kuma uusan lahayn in mataqaanaa wixii mataqaanaa iskoolkiina lagu soo qoray waxaasoo dhan. So gaaladii markaas waxaa waaye alarm clock, lig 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 lig, ilmihii iskuulka maysa imaanin, maxaa dhacay? So they come, way imaadeen and waxay arkeen situationkeena, situationka meeshaan deganahay, situationkeeda. Yacni annaga keliyaha sometimes waxaan ahayn, ani aboo keliyaha waxaan ahayn, wiilka iga weyn dee. Sometimes waxaan guri ku joognay weeks, bilo, bil meelahaas iyo week iyo dhowr week iyo 3 week, 4 week, 5 week camala guri keligeen iska joognay. Qofkana safar iyo mataqaana dalxiis iska aadayay. So ilmo yaryar oo la keenay wadankii, afkii aqoonin, so isla markaasna guri keligooda looga dhex tegayay. Waxaan ahayn ilmo fiicfiican, alxamdulilah. Yani ma aanan we try in anaga is korino, ma fahantay? So waaba iskorin lahayn anaga, maba aanan cawanay, cawasho maba aanan cawanaynin, waa iskorinaynay, dhiba ma ahayn. Laakiin dee ayagiyaa na soo raadiyey, maadaama iskuulaadkii aanan tagin oo nalaga xaadirinin. So gurigii markay soo galeen, right away waxay arkeen gurigan inuu ilmo fit ku ahayn, ilmo fit ku ahayn, ilmo guri keligood dhex jooga ahayn oo mataqaanaa. So yeah, Anigana markaas aniga reer dhan anaa u yaraa. Aniga weligaa lee cunto kari lima dhihin, guri dhaq lima dhihin. All of a sudden gurigaan dhex taaganahay, hooyaan ka ahay. Anigana yani 11 meelahaasaan jiray, 11 meelahaasaan jiray, 12, no wallahi 10, 10 sano, 10, 12 sano, anyway meelahaas. So waxaa dhacday marka ayagiyaa imaaday, gurigii arkeen. Waxay dhaheen, "Ka waran ilmaha haddaan kaa qaadno oo anaga aan korino?" Okay, qaata, no fighting, ma noo dagaalamin, mi fahanta? Ma noo dagaalamin. Qofka waxa waaye ilmaan loo dagaalamin aan ahayn, mi fahantay? Ma qaadanaa, qaata, yani that's it. So mana loo dagaalamin. So waxay noqotay isla maalintaas inay albaabteena naloo aruuriyo oo nala saaro, maxaa la sheegna, baskii, taxiya noogu yareen. So anyway, sidii aan anaga nalagu qaatay. Okay, so waxaana la geeyey meesha ilmaha lagu hayo. Ilmihii meeshii lagu hayay aan waxaan joognay adiga think dhowr sano waan joognay, dhowr sano waan joognay. Soomaali badana marka magaaladii, yacni wadankaasna Soomaali badan ma deganeyn. Magaaladeeda Göteborg Soomaali badan ma deganeyn, community aad u yaraan ahayn. Markaan ka hadlayna waxa waaye dee mar hore. So Soomaali yaraa deganeen, Soomaaliya isku kacday, Soomaaliya kacday, ilmaa la qaatay, ilmaa la qaatay. I think ilmaha ugu horreeya la qaatay Yurub anaga ahayn, ilmaha ugu horreeya, haddaana been sheegaynin hadda, I think so, saasaan umalaynaya. So ummadii isla kacday, ilmaa la qaatay, ilmaa la qaatay. Waa iska taqaanaan Soomaalida, qabiil qabiila la isku soo raadiyey. Maxaa la sheegeen, islaan annaga isku qabiil nahay aana soo raadisay. Adi islaantii waa iswarwareysanay, kheyr alaa siiyo maamadaas. Waa iswarwareysanay, adiga isku qabiilaan ahayn, adeerkay garatay, reerkay garatay. Okay, waxay tiri, "Dhegeysta, anaa idin qaadanayo, anaa idin korsanayo, ka warama?" We were okay, okay aan ku dhahnay, no problem. So waxaa dhacday qofkii oo wadankana keenay waa isagii inuu saxiixaa qofkii inuu ma taqaannaa dad kalena korin karaan iyo haddii kaleeto. Qofkiina wuxuu yiri, maxaa la sheegan, haddii ama anigaa korinaya inay ila joogaan ama maxaa la idinka idinla joogaan, laakiin qof kaleeto no, uma ogolay. So markaas khalaas, gaaladii aan gacmaha u galnay, that's it, kasoo noqosho male. Ayagaa marka waxay dhahan, "Okay, adigana aan fidaa tahay, qof oo ma taqaannaa oo mas'uul ah ma tihid, ma kugu soo celin karno ilmihii. Dadkaana ma taqaannaa oo Soomaalida ahna dee waxaa tiri saas, so anaga haysanayno." Marka anaga waxaan ka baxnay faraha dhan, waa ka baxnay, gacantii dhan waana lagala baxay. Gaalaa markaas gacanta nagu dhigtay. So adiga markaas meesha ciyaalka lagu hayo aan deganayn adiga inta dhowr sano, okay, dhowr sano aan deganayn. Kadib aboowe asaga xoogaa yar adig markuu adig 15 meelahaas uu soo gaaray, gurigay siiyeen oo ma taqaannaa kasoo horjeedo guriga ciyaalka lagu hayo, guri kale kasoo horjeedo, dhowr qol oo kasoo horjeeda la siiyey sida loogu ilaaliyo asagii ma taqaannaa keligiisuu degan yahay, seexda, cunaa, caba, cuntadii karsada, laakiin ay waa laga warhaaya because wuu yaraa, soo maaha? Aniga laakiinse aadaan u yaraa, ligama ma ana degi karin keligayga. So waxaa noqday in ultima foster care la ii diro. Foster care la ii diray. Waxaa foster carekeyga waxay ahayd islaan iyo odageeda, oo odaygiina wuxuu oo mataqaana ilmahoodii waa weynaadeen, islaantana wiila lahayd, asagana gabar uu lahaa, laakiin labadooda wax iskumaysan dhalin. So waxay noqotay marka maamadii islaantaas iyo odaygeeda in la ii geeyo magaalada xoogaa meel ka baxsan in la ii geeyo. So meeshii iskala jooga ayaga, laakiin dee waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana watacaala soo haday, weli way nool yihiin, laakiin waxay ahayn dad aad iyo aad iyo aad ii jecel oo ma taqaannaa islaanta aada ii jeclaatay, aad iyo aad aad ii jeclaatay. Ilmaheediiyaan ka mid noqday ilaa maanta, ilmaheediiyaan ka mid ah ilaa maanta, xiriir aan leeyahay. Mataqaana waa isxiriirinaa. Hadda way weynaat, hadda I think 80 iyo xoogaa sanay jirtaa. So ilmaheediiyaan ka mid noqday, ma fahantay? So yeah, connection weyn aan lahayn. Adiga ayaga markaan dhowr san la deganaana ka bacdi maamadeeda imaatay. Maamada Sacuudiga deganeed way imaatay, Sweden ay soo gashay. So Sweden markay soo gashay marka waxay noqotay in iyada laygu wareejiyo. So maamadan kusoo wareegay, so maamadan la deganaa intaas iyo intaa ka guursanaya, yani alxamdulilah. So problemkayga ugu weynaa maxay ahayd? Aan idiin sheegayaa. Gaala i qaadata problemkayga ma ahayn. Gaala i qaad, actually waxaan haystay nolol life waxaan galay oo marnaba caadi ahayn, marnaba caadi ahayn. Meel la ii qira inaa ilmo ahay, ma fahanteen waxaan ka hadlayo? Meel ani la ii qira inaa ilmo ahay, because aniga maana arkin ilmaa tahay, ma aanan arkin.
Sanadadii ugu dambeysay aan waddanka soo galay ilmo maanan ahayn, naag weyn baan ahaa. Cuntada adiga waa inaa kaasa, guriga waa inaa hagaajiya, ja already naag weynaa la iga dhigay. So I did not feel, ma ana dareemay inaan ahaa ilmo. So meesha la keeno waxay ahayd meel la iiga qiraayo inaan ilmo ahay. Okay, so nolol waxaan galay aan marnaba caadi ahayn oo maasha Allah ah. Wax alle waxaan rabaa la isiinayo. Midda kaleetana waxaan helay waxa la yidhaha routine structure. Waxaan helay routine. Ilmahana routine way u baahan yihiin, you guys. Qofka ibni aadamka, ilmaha special routine way u baahan yihiin. Routine aan helay, structure aan helay, qof iskoolka iga caawiyaan helay, maxaa la dhahaa isheegin, homeworka dad iga caawiyaan helay, yacni dad idaba taaganaa helay, askar idaba taagan aniga ilaalinayso, ani ii shaqayso aan helay. Maxaa la dhahaa ii sheegeen, isla markiina iskoolkayga iyo afka waxaan ku bartay like hal sano gudihiisa afka waxaan ku bartay perfect. So marka alxamdulilah. Marka aniga ahaan reerka aan la deganaa way ogaan inaan muslin ahay. Daraaddeeda ay u joojiyeen inay cuntada oo mataqaanaa laana qaansiir inay cunaan guriga waa laga joojiyey daraaddeeda. Qaansiirka dhan waa iska joojiyeen inay cunaan. So maxaa la ii sheegan, waxay taraagarayn jiray hilibka xalaalka inay ii raadiyaan, cuntada xalaasha inay ii raadiyaan, sausageka xalaasha inay ii raadiyaan, cuntada aniga aan cuni kara inay ii raadiyaan. Xoogay saarta maamadaas, Ilaaha soo hadeeyo. Qofkii hadda raba idhaho inaan mataqaanaa dacwo siiyo iyo mataqaanaa u sheeg Islaam, you guys, I did. Waxaan u sheegay intaas sana aan la joogay islaantaas iyo intaa kasoo ilaa intaas la hadlayno, mar walba soo xasuusiya inaan diinta Islaamka kusoo biiriyo. Laakiin maxaa la dhahaa ii sheegeen, hadada xag Alle ka imaataa, so xag Alle kama aysan imaan ilaa hadda. Marka ani problemkayga ugu weynaya idin sheegaya, problemkayga ugu weynaa ma ahayn aniga reerka aan la deganahay, Swedishka aan la deganahay, dadka aan la deganaa. Problemkayga ugu weyn waxay ahayd Somali community, communityga Soomaalida ay ahaayeen. Community Soomaalida isla markii waa la takooray. Okay, ani walaalkay waana la takooray. Yeah, ha, because gaalay la joogaan, ilmahay naga duufsanayaan, ilmahay naga duuf. I never forget, naagaa jirtay, naag dariskayga ah, weligay ma ilow islaantaas. Naagta dariskayga ah gabadheeda, marka ilmaan nahay, isku iskuulaan nahay, gabadheedan saaxiib la noqday, saaxiib ma ahayn. Islaanta markay igu aragto gabadha way dili jirtay. Gabadha ma ogolaan jira inay igu aragto. Maxaa ku daba kiciya naagta? Gabadhaan naagta, gabadhaan gabar fiican maaha, gaalaa qaadatay ilmaha, ilma fiican maaha, hala sheekaysana, hala hadlin. Yani ilmahooda way iga takoori jireen. Ilmahooda ma jeclaan jirin inaan ilmahooda la sheekaysto ama la cayaaro. Anigana ilma ahay, waxaan jeclaa inaan ilmihii la cayaaro. Okay, af Soomaaligii maxaa la afkiina si fiican u aqaano. So dadkan dadkaygii waayaan isleeyahay, so dadkii aan kusoo dhawaanaya, dadkiina yani shut door, they don't want waxay yani yeah, I don't know why sababta ay u sameynayeen taas, aniga ay isaga ka xirayeen. So waxaa dhacday islaantaas way badnaayeen, naago badana ani aqaanay oo gabdhahooda igala carari jiray, ilmahooda ii diidi jiray inaan la cayaaro, like ina anigii mataqaana anigii gaale u tagay oon iskii isxaadiriyo dhahay kaalay iqaata camal, ma aragtay. Amaba haddaan dhahabo, that's my problem, aniga problemkayga waa sida, like ilmihii inaan kaxeysanayo dhahay kaalay gaalada u taga camal, maarkino ilmihii la igaga takooray. So waxaa dhacday walaalahay, islaanta saas sameynaysay, islaanta saas sameynaysay oo gabadheeda igala cararaysay. Wallahi alcadiim, maanta xanna iga ahayn, kolba videogan wuu gaarayaa. Wallahi maanta xan iga ahayn oo cayo iga ahayn oo waxna iga ahayn, qabriga yoomal qiyaamo la iisoo istaajinayo. Gabadhii laiga celcelinayay, laigala roorayay, ya waxay noqotay gabdhaha jidka qamriga ku cabo. Anigaa arkay iyadoo dhacdhacayso cabsan. Okay, gabadha laigala cararayay, maxaa la dhahaa ii sheegana, waxay gaadhay heer oo mataqaanaa ii sheegana geediyo daasadii ee meel kasta la istaagto. She didn't care. Okay, islaanta saasaan ii caynaysa. Marka gabdhaha waxaan rabaa inaan u sheego, gabar haddaa haystid gabar kale ha caynin. Gabar haddaa haystid gabar kale weligaa laha caynin, because you don't know inuu Ilaahay kugu sallado. Ilaahay subxaana watacaala inuu kugu sallado. Ilaahay intuu jiray iyadoo ku salladay. Waxay aan igala baqaysa inaan noqdo alcoholist, inaan noqdo. Waxay tiri alcoholist ay noqonaysaa, qamrigay cabaysaa, qamrigaa la siiyaa, maxaa la isheegeen, eeyaday hayaan, qaansiirkay cunaan. Intii ay idhahaysay islaantaas gabadheedaa samaysay. Okay, marka alxamdulilah, Ilaahay waxaa la yidhi nabsiga ma dheeraado, mar unbuu soo laabtaa. So nabsiga aniga igelaysay maaragtay oo aniga igu takooraysay, nabsiga Ilaahay iyada ku keenay.
Soo ma fahmin? Islaamo kale way jireen gabdhahooda igala cararaye, dad kale way jireen oo ii diidaya inaan la sheekaysto oo gaalay la degan tahay camal. Meeshii aniga laiga soo dhaweyn lahaa, meeshii annagina laga soo dhaweyn lahaa, ilaan Soomaaliyaan nahay, soo maha? Ilmaan nahay oo Soomaaliya. Meeshiina laga soo dhaweyn lahaa waxay bilaabeen inayna fogeeyaan, inaa "No, no, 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 yalla, ha u tegina, hala sheekaysanina, hala hadlina." This is waxay nagu sameyn jireen, okay? And of course adigii yani ilmaa tahay, laakiin waa dareemaysaa xanuunka, waa dareemaysaa. Gabadhan gabadhaan jeclaa waa saaxiibaday ahayd, gabar fiican ay ahayd. She was very nice. Gabar aad fiican ahayd, waan jeclaa, waa isla ciyaari jirnay. We were friends. Laakiin abaay waxaan arkay anaga isla taagan, wiilka walaalkeeda imaana, wuu garaacaya, "Nayaa, guriga aad, halis taagay, maxaa meesha la taagan tahay? Guriga aad." So waa dareemaya, I feel inay in lai ogolayn. So walaalahay, marka videoga maxaa maanta idinku soo duubaya? Waxaa maanta videoga idinku soo duubaya waxaa waaye inaa idin sheego gabdhaha jiro ilmahooda laga qaato, okay? Way dhacdaa, ilmahaaga waa laga qaadanaya. Mostly neglect lagu qaataa, wax un baa jira lagu qaadanayo ilmihii. Ilmihii haddii lagaa qaato, ani hadda kama hadlayo cunug oo adiga 6 sano iyo wixii ka yar iyo 5 sano iyo 3 sano iyo baby kama hadlayo, laakiin cunuga adiga hadduu marba 8 sano kor uu dhaafay, mara fasalka koowaad, fasalka labaad fadhiisanaya, fasalka saddexaad, ma arkino, cunugaas ani waxaan dhihi lahaa hooyadaas walwal badan inaysan ka qaadin. And listen, anaa ahaa ilmahaas, ma garatay? Alxamdulilah, waan soo koray, waan maxaa la ii sheegane, laakiin alxamdulilah ani diinteeda weligay ma aanan ka tegin. Gaal hadduu kusoo korsado doesn't mean inaa gaal noqonaysid, mi fahantay? Automatical gaal ma noqonaysid hadduu gaal kusoo korsado. This waxaa raba inaa idin sheego, automatically gaal kuma noqonaysid. Adiga midda keliya adiga lagaga baahan yahay waxa waaye adiga in mataqaanaa ilmahaagii usoo duceysid, ducada aad ugu badisid. Hooyo ducadeeda lama soo celiyo. U badi, u badi, u badi inuu Ilaahay subxaana watacaala marna macnaa diintiisa iyo iimaankiisa uusan meel ka seejinin oo Ilaahay mar walba mataqaanaa ku ilaaliyo awlaadaada. Ducada waa muhiim. U duceeya ilmihiina hadday idinka maqan yihiin iyo hadday idinla joogaanba, laakiin u duceeya. Ducada waa muhiim, walaalahay. And so and I think ducada waalidkaygana macnaha meel dheer bay iga taagan tahay, jago dheer ay ka ciyaareysay. So anigana alxamdulilah, you see, hadda waxaan qof xijaabana ahay oo muslin ah oo diinteeda ka tagin. Kow, laba, af Soomaaligayga is perfect, perfect waa af Soomaaligayga. Af Soomaaliga qaldan kuma hadlo. Maxaa la sheeganaya, af Soomaaligayga waa ujeedaan, maasha Allah. Dhaqankayga waa haystaa, diinteeda waa haystaa, wax igama maqan male, ma fahanteen? Wax hadda maanta iga maqan alelahe la dhihi kara. Okay, erayo waa laga yaabaa inaan English kusoo daro, because wadankii dhulkii macnaa waa afaan la qabsanay. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay anigana midda kaleet waxaa ogaataa afar luqadood inaan ku hadlo, afar luuqadood aan ku hadlaa. So ma ii fududa inaan hal luqad aanan kala joojin, ma ii fududa, ma ii fududa, waa igu adag tahay. So anyway, marka waxa waa wax iga marqan maanta hadda male, alxamdulilah. Ilmihaygaan korsanayaa hadda. Da'aada hadda ani da'da lagu qaadanaya gabadha wiilasheeda jiro, wiilasheeda ayaa jiro da'da lagu qaadan. Qisadeeda waa taasaa, insha Allah. Waxaana hadda idinku sheegaya waxaa waaye, maadaama aan kasoo hadlay ilmihii la qaadanayay doraad, taydana waxay ila noqotay inaa muhiim ay tahay inaa ogaataan. Ha ka daalina, insha Allah, biidnillahi alkariim. So aniga example ha idin ahaato biidnillahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa awlaadeen inay faraha ka bixin, awlaadeennana mataqaanaa inaana laga qaadanin, oo mataqaanaa awlaadeennana kuwii la kaxaystan Ilahay waxaan ka baryayaa inay nabad noogu soo noqdo ayagoo nabad qabo. Xoog aan saarna ilmaheena waa muhiim. Intaasna waxaan idinka tagayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel walbaa ku nooshiin, walaalahay aan jecel.